Yani quality iyo rakiis ma la isku helo, laakiin waa quality iyo rakiis baa la imaaday.
Meelaa ku qubaysano, qubayskaan ugu yaraa.
Qurux, nasiino, deganaan meeshay ku dareemi lahaayeen dumarka ayaa daaha lagu ragay. Amera Beauty and Spa degmada Shangaani ayaa lagaaga furay. Gabdhaha Shangaani degan waxaa leeyahay, meeshaan waxaa ugu imaanaysaa deganaan, nasiino, spa noocyadiisii kala duwanaa iyo qurux. Adoo qurux badanaa meeshaan ka tegay, ma fahantay? Spa sharaftiisa meeshaanay taalaa. Waxaa ku dhahay hadduu ahaan lahaa massage, nooc walba oo massage ah heer caalamiya aan dhihi lahay, facial inabaan caadi ahayn, waxaan ku dhahay, iyo make up noocyadiisa kala duwan oo sidaa rabta lagugu sameynaayo, iyo sidoo kale waxaa laidin sameynayo weji dhaq, luga dhaqis. Meeshaan waa quruxda dumarka reer Shangaani. Hadday idinka dheereen magaalada aad aadi jirteen goobo noocaan oo kalea, laakiin iyadoo casri ah, goob casri ah oo noocaas ah ladiin furay. Waxaan leeyahay reer Shangaani, kusoo dhawaada meeshaan quruxda badan leh ee dumarka inay isugu qurxiyaan, ku nastaan, nasiino ku dareemaan, jirkooda faxfax ah. Halkaanaa laidinkaga furay. Gabdhahan quruxda badan leh kasoo qayb galeen, waxaan leenahay soo dhawaada.
Waa ku faraxsanaa inaa igala soo qayb gashaan xarig jarka saaloonkeyga cusub. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo kordhiyey salon beauty and spa, manicure, pedicure, massage, anything oo qof bini aadan u baahan yahay waa ka heli doontiin. Waa ku faraxsanahay magaalada inaa la imaado quality iyo wax raqiis ah. Yani quality iyo raqiis ma la isku helo, laakiin waa quality iyo raqiis baa la imaaday. Waxaa jeclaan lahaa inaa gabdhahayga inaa igala, yani inaa ii imaadaan oo aragtaan qualitygeyga. Magaalada waxaa keenay dad professional, facial haddii la dhaho, pedicure haddii la dhaho, manicure haddii la dhaho, massage haddii la dhaho, yani anything aa u baahan tahay saaloonkeyga waa ka heli doontaa. Waana ku faraxsanahay dadkan quruxda badan inay igala soo qayb galaan xarig jarkeyga. Waa waxaa filaayay wejiyadan quruxda badan inaan arki doono. Qurba joogaa nala joogta magaalada, aad bay ugu heleen saaloonka. Waana ku faraxsanahay. Yes, qof walbo imaadana waxaa jeclaa lahaa inuu ka heli doono. Yeah.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xarig jarka walaashay Ifraax Goomey oo bahda ganacsiga kasoo biirtay. Waxaa ku leeyahay ganacsigii barakoowa oo fida Allah kaaga dhigo. In badanaa ku hami jirta inaad ganacsato noqoto, soodan waxaa ku leenahay kusoo dhawo ganacsatinimada. Gabar dadaal badan, qurux badanaad tahay, facaa u saree.
Walaashay marna saaxiibta intaasay toosan wax isla soo baranayna, isla soconi, ku haminayne inaa wax badan ganacsi aa samaysano. Meel waxaa kasoo bilaaban heer, yani waxyaabo badan, xitaa waxaa dhahan yaayanba ha noqoto waa gadayn, aniga ganacsiga diyaar anaga eh. Laakiinse alxamdulilah, maanta waxaa farxad yahay inay ayada hirgashatay ganacsigan quruxda badan iyo bukiirkan quruxda badan, gabdhahan quruxda badan iskugu imaadeen ay samaysatay. Waxaan ku leeyahay weligaa guuleys, asagaan u sareey. Sidoo kale maanta haddaa ani samaysay, haddaa adi samaysato, farxadeeda waxaa la dhihi karaa markaa adi samaysta zaaid aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaa kuwa in wax kaloo dhahan ma aqaanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, gabdhaha quruxda badan, waa idin soo dhaweynaya. Almost waan faraxsanay anigu because saaxiibadii Goome waxay keentay meelaa ku qubaysano, qubayskaan ugu yaraa. So markaa waa idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Saaxiibadina waxaa leeyahay saaxiib hambaliyo, congratulation you welcome, kusoo dhawow business womanimada, boosaa tahay hadda kadib. So soo dhawaa ku leenahay.
Aada ugu faraxsanahay inaa meeshaada kasoo qayb galo. Gabar yar oo wax sameysanaysa aada ugu farxa, ma fahanti? Soo dhawow business, kusoo dhawow Ifraax.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo saaluunka walaasha Ifraax. Yacni saaluunka aniga si gaar horta soo dhawaa ku leeyahay, maadaama dariska xalaasha noqotay oo meel gurigay iga dhow iga furtay.
Thank you.
Hambalyaa ku leeyahay baa, ganacsiga ilaa kuu barakeeyo.
Inaa saaloonkan quruxda badan aan in badan sugeynay, spa-ga, make upka, wax walbo, massage-ka, gabdhaha quruxda badan oo magaalada joogo, soo dhawaada saaloonkan, imaada Shangaani, degmada Shangaani, Shangaani Center waaye. Ifraax Qurux aan idiin soo dhaweynayso, malkiilaha saaloonka waaye. Aniga magaalada haddaan joogno waxaa u baahannahay horta saaloono kala duwan, qurux badan. Saaloon kaliya taa ma rabnaa, saaloon waxaa u baahanayn lacagta aan bixinayna aan ku raaxaysanayn horta, ma fahanteen?